Madaafiicdii Israa'iiliyiintu ay ku dhacayaan Gaza oo ay dukum daakum ay ka dhigayaan oo ay burburinayaan, isagoo xilligaas aad u faraxsan oo leh "Kill them all", dhammaantood hala dilo, Gaza waa in dhulka lala simo. Markay Falastiiniyiintii qaxay ee daafaha dunida galay ayaa maantay bireeyey wanan oo ku farxay una dabaaldegay in Rabbi subxaana wa tacaala cadaaladiisii ay soo degdegtay oo laga jiray. Ninkan waa jilaa, guri keliya kama guban, hantidiisii kala bar ayaa oloshay. Waxaa la sheegay in halkaas ay u yaaleen. Bal waxaad ka arkaysa abuurista Alla subxaana wa tacaala, abuurista Rabbi subxaana wa tacaala iyo qadarta Rabbi baad ka arkaysaa in ciqaabta laga jirayo lacaga kaash ah. Balmu lacagihiisa bangiyo ku shubta. Adduunku maanta bangiyo waa marayaa, waa qadar Rabbi wey moogta. Lacaga bangiyo uu ku shuban lahaa oo kaash ah baa gubtay. Xataa adduunka bangiya wuu leeyahay, waa ninkaas dee mataqaana actorka oo caanka ah, laakiinse lama solonsiin lacagta iyadoo kaash ah bay oloshay nabaday. Xataa kaararkiisa bangiyada hadday guban lahaayeen, dee berri baad kaar kala soo furan kartaa, laakiinse lacag kaash ah oo aadan weli bangi ku shuban isticmaalaysay, dadka Amerikaanka badanaa kaash ba isticmaal mooy wataanba, waa ka gubatay nabaday, waa ka gubatay. Gurigiisa ma bangi buu ahaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Maxaa lacagta intaas lagu dhexgeliyey? Waa Allaana solonsiinayne, waxaa lala damacsan yahay mataqaanaa hoog iyo halaag. Kaadi badana waa loo gogolbadayaa, maqli jira. Waa sidaas wey, inuusan waxba u badbaadina laga shaqeey. Hadda telefishinka CNN aa wareysanayay, waba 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 oohin. Waa taas cadaaladda Alle. Walaadaan idin salaamaya meel kasta aad joogtaan. Haddaba James Wood oo calaacalkiisa sii watay ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in waxaana ay yihiin bartilmaameed, isaga oo sheegay inuusan gam'i karin, hurdada ayna ka soo dhacayn, ilmada iyo baroortana hor qabsaday telefishinka CNN oo waraysi ka qaadayay, isaga oo sheegay inuu daba socdo habaar iyo cuqubo rabbaani ah. Waa uu dareensan yahay, madaxa ayaana xanuunaya. Waxaana uu sheegay in hantidii intaasi kusoo tiiraya tacab beelay ay ku gubateen daqiiqado kooban, isagoo markaasina hoosta kaga dugay in cuqubo ay daba socoto oo uu garan la'yahay meesha laga haysto. Daba dabaaldegyo waaweyn ayaa socda, iyada oo shacabkii Falastiiniyiinta uu ku digtay, sidoo kalena markaasi uu xaqiray markaasi halgankooda. Uu sheegay in la laayay dhammaantood la gubana, markaasina uu ku hanjabayay inaan wax axsaan ah loo samayn. Ay farxad isqabsadeen meel walbo ay dunida dacaladeeda ka joogeen, waxaana ay u soo qoreen: "Tani waa waxa ugu yaray cadaaladda Allah. Allah subxaana wa tacaala miyay kula tahay in waxaanay wax ka daran uu ku samayn karo Netanyahu oo faraha dhiig ku sito?" ayay dhaheen shacabka Falastiin.
77 years old, man. I can't walk up these hills. It's like Mount Everest here. It's like, pretty steep. So, it's just, I posted this on
Allah subxaana wa tacaala waa cadaalad sameeye. Weliba maalmahan waxaad moodaa cadaaladda Rabbi subxaana wa tacaala inay soo degdegayso. Ninkan waa jilaa Amerikaana, magaciisana waxaa lagu magacaabaa James Woods. Wuxuu isticmaalay hashtag ama tilmaan oo ula baxay xasuuqi Qasa, isagoo meel kasta ku qoray, Twitter, Facebook, meel walba, "Kill them all", dhammaantood ha la dilo, Qasana gebi ahaanba ha la burburiyo. Maantay waxay cadaaladii Alle ugu tagtay Los Angeles oo ah magaalo uu ka deganaa Maraykanka, gaar ahaan deegaan loo yaqaano Hollywood Hills, halkaas oo uu ku lahaa guryo uu ku dhistay balaayiin dollar. Dhammaantoodna dabkii ka kacay halkaas ayaa aafiyey. Hadda ayuu telefishinada soo fadhiistay, markaasuu baroor oyin wabaa, nolosheedii oo dhan waa ay dhimatay ayuu leeyahay. Keligiis ma ahane, intaas oo actor oo gaalo ah ama jilaayaal Amerikaan ah oo qayb ka ah xasuuqii Gasa ayaa guryahoodii gubtay. Waxaadna moodaa in la soo xulay oo la bartilmaameedsaday baa guryahoodii eber dambas noqday. Falcelin weyn baa ka dhalatay, waa idinla wadaagi doonaa. Weliba dadkii reer Gaza ayaa ka falceliyey. Dadkii reer Gaza ayaa ka falceliyey, waa idinla wadaagi doonaa.
Soo dhawaada dhammaantiin, muuqaalkan dhammaantiin like gareeya. Wataasa cadaaladda Alle. Ama Muslin ahow ama gaal ahow, qof walaalkaa ah oo Allah subxaana wa tacaala aad u simantihiin haddaad ku digatid, tan baa kugu dhici doonta. Iskana jira maalmahan, cadaaladdu waa soo degdegtahay. Like gareeya, share gareeya, YouTube-kana kusoo bira. Aad waa mahadsantiin. Soo dhawaada. Waxaan u gudbi doonaa markay waa halkii Soomaalidu ku oran jirtay "Mudul gubtay, mudul gubtay kama naxee." Dad reer Gaza ah oo aada uga falceliyay arrinkaas waxaa ka mid ah wiilkan dhallinyarada ah oo ka mid ahaa dadkii reer Gaza oo hadda soo hadlay, Facebookiisana ku baahiyey, isaga oo markaasina soo bandhigay gurigiisii gubtay iyo maalintii wixii dhacay. Waa Oktoobar 28-keeda 2023. Wuxuu yidhi wiilkaasi dhallinyarada ah: "Mid ka mida waraaqdii ugu dambaysay ee aan ka helo ninka caaway ooyaya ee James Woods, Oktoobar 28-keedii 2023, markii gurigaygii uu ololay ama la qarxiyey. Maalintaas ma aanan haysan guri iyo meel ammaan ah oo aan ka galo daryankii madaafiicdiina lagu garaacayay iyo sida oo kale markaasi dhaxanta iyo qabowga Qasa. Mana awoodin inaan ku laabto burburkii gurigayga, sababtoo ah magaaladii uu gurigayga ku yaallay oo dhan waa la qabsaday. Saaxiibkay oo ka gacan geysanayay ururinta wixii aan ka helno kutub aan gadi jirnay ayaa la dilay January 2024. Magaciisa waxaa la odhan jiray Macruuf Al Ashqar. Wuxuu lahaa cod aad u macaan, wuxuuna ahaa ama nin akhriya sugaanta Ruushka. Tani miyay ku dhibaysaa maanta?" Oo ula jeedo maanta guryaha kaa gubtay miyay ku dhibayaan? Gurigii eedaday ayaa la duqeeyey Oktoobar 2024. Gabadheedii waa la dilay iyo 15 qof oo kale. Qaar badan ayaa weli ku hoos jira burburka ilaa iyo maantaydan aan hadlayo. Tani miyay macno kuu leedahay iyaduna? Maanta taadu ma macnay kuu leedahay hadday taayadii macno kuu yeelan weyday? Sideed ayaad ugu dhiiratay inaad maantay oydid oo indhaha ka ilmaysiisid oo aad wabaa dhahdid oo aad ilmaysid? Alla Ilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala dadkaas muu cadaalad falay? Maalintaas wuxuu islahaa Maraykan baad joogtaayo wax dhibaato ah kuma gaarayaan, laakiinse ka xaxaabi. Maantay waad haysaa, maantay waad haysaa. Qasa ha la burburiyo dhammaanteed, ha la gubo, ha la dilo, jawaabteedii waad haysaa. Waxaa taas kaaga sii daran, ninkan wuxuu isticmaalayay sawirada hooyooyin Falastiiniyiina oo ka hor ilmeynaya burburka guryahooda oo la gubay, oo ay sidaas sidii roobkii ugu dhacayaan madaafiicdii Israa'iiliyiintu ay ku dhacayaan Gaza, oo ay dukum daakum ay ka dhigayaan oo ay burburinayaan, isagoo xilligaas aad u faraxsan oo leh "Kill them all", dhammaantood hala dilo, Gaza waa in dhulka lala simo. Markay Falastiiniyiintii qaxay ee daafaha dunida galay ayaa maantay bireeyey wanan oo ku farxay una dabaaldegay in Rabbi subxaana wa tacaala cadaaladiisii ay soo degdegtay oo laga jiray. Ninkan waa jilaa, guri keliya kama guban, hantidiisii kala bar ayaa oloshay. Waxaa la sheegay in halkaas ay u yaaleen. Bal waxaad ka arkaysaa abuurista Alla subxaana wa tacaala, abuurista Rabbi subxaana wa tacaala iyo qadarta Rabbi baad ka arkaysaa in ciqaabta laga jirayo lacaga kaash ah. Balmu lacagihiisa bangiyo ku shubta. Adduunka maanta bangiyo waa marayaa, waa qadar Rabbi wey moogta. Lacaga bangiyo uu ku shuban lahaa oo kaash ah baa gubtay xataa. Adduunka bangiya wuu leeyahay, waa ninkaas dee mataqaan actorka oo caanka ah, laakiinse lama solonsiin lacagta iyadoo kaash ah bay oloshay nabaday. Xataa kaararkiisa bangiyada hadday guban lahaayeen, dee berri baad kaar kala soo furan kartaa, laakiinse lacag kaash ah oo aadan weli bangi ku shuban isticmaalaysay. Dadka Amerikaanka badanaa kaash ba isticmaal mooy wataanba, waa ka gubatay nabaday, waa ka gubatay.
Gurigiisu ma bangi buu ahaa? Waa su-aalaha isweydiinta mudan. Maxaa lacagta intaas lagu dhexgeliyey? Waa Allaana solonsiinayne, waxaa lala damacsan yahay mataqaanaa hoog iyo halaag. Kaadi badana waa loo gogolbadaya, maqli jira. Waa sidaas wey, inuusan waxba u badbaadina laga shaqeey. Hadda telefishinka CNN aa wareysanayay, waba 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 oohin. Waa taas cadaaladda alle. War aadaan idin salaamay.